Shacabka waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed. Annagaa wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala, waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka. Sidaas darteed horta inaan ogaano awooddeenna, annagaa guddoomiyaha gadaasheenna fadhiya doorannay, annagaa madaxweynaha codka siinay, annagaa sidoo kale ansixinnay xukuumadda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Sidaa darteed horta awooddeenna inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadanna hortana looga baahan yahay. Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynaayana waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka mas-uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana kalfadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaasuu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inu ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah. Tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa. Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaas waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey jagboyntiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah. Ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna. Waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda naloo dhaqmaayo. Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo, wixii xasaanada sharcigaasay ku qoran tahay sharcigaasna la raaco. Waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya, mas-uuliyadda dhacay, waxa waddanka ka dhacaya annagaa mas-uulka ah. Isla xisaabtan waxaa laga rabaa, cid kale lagama rabo. Xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtanno. Marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. Laakiin inna la yidhaahdo taliya hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana? Xildhibaana ahay, xiriir samayso, yaan u xiriirka u samaynayna ayay tahay. Walaalow, heerka aan joogno waa heer liita. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo. Aad iyo aad umahadsantihin.